Tirada dadkii ku dhintay rabshadihii iyo bannaanbaxyadii qowmiyadeed ee ka dhacay gudaha dalka Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay gaadhay 239 qof, sida lagu sheegay tirakoob ay sameeyeen booliska Itoobiya. Rabshadaha ka dhacay Itoobiya ayaa waxaa sabab u ahaa kadib geerida heesaa caan ahaa, kaasi oo magaciisa la odhan jiray Hachalu Hundessa. Hachalu Hundessa ayaa ahaa halyey codna u ahaa qowmiyadda Oromada oo iyagu muddo badan gacan bidixayn ka tirsanayay maamuladii kala duwanaa ee soo maray Itoobiya. Heesaagan ka soo jeeday qowmiyadda Oromada ayaa waxaa lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya, iyadoo ay dileen dad aan la aqoon haybtoodu. Kadib geerida fanaankaasi ayaa waxaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromiya ka qarxay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo geerida fanaankaasi, laguna dalbanayo cadaalad iyo in gacanta lagu soo dhigo dadkii fuliyey dilkiisa. Saraakiisha booliiska Itoobiya ayaa korarka dhimashada waxa ay ku sababeeyeen laba arrimood oobay yidhaahdeen isbiirsaday, kuwaasi oo kala ah awood ay boolisku iyo ciidamada ammaanku adeegsadeen iyo rabshadaha ka dhex dhacay qowmiyadaha dhexdooda oo tirada sii kordhiyey. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa markii hore tirada dhimashada ee caasimadda ku sheegay 10 qof, iyadoo 166 qof ay dhinteen maalintii Sabtida. Qowmiyadda Oromada oo ah midda ugu badan Itoobiya ayaa waxa ay dareemayeen in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba la liiday. Ra-iisul wasaaraha talada dalka Itoobiya ayaa Abi Axmed Cali, oo ah hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ee Itoobiya xil ka qabta, ayaa waxa uu sheegay in dilka fanaanka caanka ah ee Hachalu Hundessa iyo qalalaasihii xigeyba ay qayb ka ahaayeen shirqool xasilooni darro lagaga abuurayey Itoobiya. Wasaaraha Itoobiya Abi Axmed Cali oo hortegay baarlamaanka dalkaasi ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanka Itoobiya. Doctor Abi maruu ka jawaabayey su-aal laga weydiiyey muranka ku gadaaman biyo-xidheenka ay Itoobiya dhisayso ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya dhismaha biyo-xidheenka ay dhammaystirayso, islamarkaana ay bilaabayso buuxinta biyaha harada biyo-xidheenka 10% maadaama xilli roobaadka lagu jiro. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in buuxinta harada biyo-xidheenka 10% la bilaabayo dhowaan, taasi oo aan cidna dhibaato u geysan doonin. Maruu ka hadlayay fanaanka Oromada ah ee la dilay ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa geesi go'aankiisu caddaa oo soo halgamay, isagoo sheegay in la rabay in la kala qaybiyo qowmiyadda Oromada. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.